Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waxa weeye Maxamed Xaashi Ismaaciil, Maxamed Xaashi Koodbuur, oo waxaan maanta doonayaa inaan halkan kusoo duubo cajalad aan ugu jawaabayo dhacdooyin ka dhacay toddobaadyadii u dambeeyey dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba, khaasatan Somaliland, oo dhacdooyin iyada toos ugu socda oo dadaalada ama hawsha ay ugu jirto Somaliland inay kaga mid noqoto beesha caalamka qaarkood ay saameyn weyn ku yeesheen. Cajaladani waxay si toosa ula xidhiidhaa hadalla iska soo horjeeda oo ka soo baxay urur goboleedka IGAD oo 13-kii bishii Sebtembar ku qabtay shirkoodii sanadlaha ahaa magaalada Muqdisho, walow aanay madaxweyneyaashii gobolada gobolka ee dowladaha gobolka aanay kasoo wada qeyb gelin, sababo aan la garanaynin ujeedada, laakiin qaar kamid ay kasoo qeyb galeen, oo ahayd tallaabo hor leh marka laga eego heerkii markii hore dowladda waddanka Soomaaliya la yidhaahdo ay ka qabeen wadamada dibaddu, oo aad moodo inay kasoo reynayso marba marka dambeysa oo ay kasoo hagaagayso. Haddaba shirkaasi ayaa wuxuu aafo ku noqday ama uu mushkilad ku noqday xukuumadda Somaliland. Isla habeenkii 13-kii bisha waxaa shaashada telefishinka kasoo muuqday mar kaliya madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Axmed markuu kasoo muuqday isagoo akhriyaya waraaq khudbad lasoo diyaar gareeyey, wuxuu la hadlayay koox uu ugu yeedhay inay yihiin guddi uu dhowaan u magacaabay aqoonsi raadiska oo ilaa dad waxoogaaya oo ay wada cashaynayeen, in lagu inuu ku beegay oo marka horeba kulankaas dadkaa lagu beegay oo waxa IGAD ka soo baxaya ay sii ogaayeen, dabeedna ay meeshan damceen inay waxa IGAD ka soo baxaya ay wax ka yidhaahdaan, iyo inuu kulanku coincidence uu arrintu isula dhacday marun iyadoo aan waxba lagu talagin, taa lama garanayo. Laakiin sida la og yahay, markii uu ka dhacayay Muqdisho kulanku ayuu madaxtooyada Hargeysana arrintani ay ka dhacday isla same time, same day. Dabeedna war murtiyeed ay soo saareen madaxweyneyaasha Afrikaanka ee Muqdisho tegay markaas, oo weliba bilkhaasatan ahaa wadamada ay askartooda joogto magaalada Muqdisho, sida madaxweynaha la yidhahdo Uganda, Kenya, Ethiopia, macnihii saddexda macruufka ka ahi waa saddexaasun bay ahaayeen. IGAD sida la wada filan, sida la wada ogyahay, intaa way ka badan tahay, laakiin sida la aynu ognahay Eritrea way suspend bay kaga jirtaa malaa ururka oo kamay soo qayb geli karin markeeda horeba. Ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geele muu imanin oo wasiirkiisii baa yimid arrimaha dibadda, walow dadku ay hadallo badan isla dhex marmarayaan, lakiin hadalladaasi waxba ma jiraan. Isagu waxba muu sheegin oo mu odhan wuu uga maqan yahay, wuu ka maqnaado. Ninkii kale ee Suudaan haysta, Generaal Bashiir, oo isaguna aan iman, oo loo malaynayo iyada laftigeeda ah sida la isla dhex marayo Generaal Bashiir inaanu heli karin in damaanadiisa la qaado oo reer galbeedku halka ay ku gaadayaan, waayo meesha lagu qabanayo shirka waa Xalane. Xalane dadku markay ninkii Muqdisho garanaya garanaya, Xalane de waa qeyb Muqdisho kamid ah, haddana maaha qeyb Muqdisho kamid ah bal xaqiiqiyan.
Xalana waxay ka mid tahay dhulka uu gacanta ku dhigaan dadka gumaystaha ahi ay gacanta ku dhigeen bay ka mid tahay. Waa area gaara, waa area dad lagu xidhxidho, waa area la haysto, waa area ay dowladahan weliba reer galbeedkii gacanta ku hayaan, area ay gacanta ku hayaan weeyaan oo ka baxsan maamulada kale oo dhan. Macnihi ma moodid inay Soomaaliya tahay. Xitaa calaamadii baa ka taagan wadamada reer galbeedka sida Maraykanka iyo Ingiriiska oo kale, iyo calankiisu uu ka taagan yahay meesha Xalane. Meeshaas oo dee ay ciidan badanna lagu wareejiyey ayaa la isugu tegay oo lagu kulmay. It's not, dad badan baa waxay yidhahaan waa significant arrinta Soomaaliya marka laga turjumo shirkaa ka dhacay, laakiin significant ma noqon karto haddana somehow marka haddii area ka mida Soomaaliya inta la ilaashaday ay dad kale gacanta ku hayn oo aanu xitaa ogeyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax ka socda meesha, ma ogaa wax meeshaa ka socda iyo wax ka dhacaya toona. Laguma tilmaami karo inay Soomaaliya significant tahay nabadgelyadeedu. Haddana way dhacday, no problem, magacii baa ku dhacay oo Soomaaliya tegeen, no problem, Soomaaliya way tageen ayaa la leeyahay. Alright, dowladda Somaliland warmurtiyeedkii ay soo saareen nimanka IGAD, iyaguna waxay ka soo saareen hadal ay ku burinayaan oo ay ku dhaleecaynayaan sida ugu adag ayay u dhambaareeyeen warmurtiyeedkaa ka soo baxay. Weliba markuu warqadda akhriyayo Madaxweyne Maxamed Axmed Maxamed, markuu akhriyayo waraaqda, waxa uu tilmaamayaa in wixii Soomaaliya adduunka u gaadhayo aanay Somaliland marnaba kasoo horjeedin, laakiin hal qodob uu yahay qodobkaasi qodob Soomaaliya waxyeelaya, Somaliland waxyeelaya, oo ah qodobka ah inay isku raaceen nimankaasi inay ilaaliyaan integrityga, territorial integrityga, sovereigntyga Soomaaliya. Ilaa habeenkii laga bilaabo cajaladaa dub baan ugu celcelinayay oo aan madaxweynaha u dhegeysanayay, bal yaan in yarna aanu ku seegin, ku noqo haddana, bal haddana ku noqo, bal haddana ku noqo. Ilaa imika waxaan garan lahay waxa madaxweynuhu ku kalifay inuu cadhada intaa leeg ka muujiyo qodob ka mida wixii ay IGAD isku raacday. Waxaan doonayaa inaan cajaladan ku faahfaahiyo. Markaa waxa madaxweynuhu arkay ma wax cusubba, ma wax cusub oo Somaliland wax lagu yeelayaa, ma wax awalba jiray oo Soomaaliya mar kasta oo shir loo qabto lays odhan jirayba? Dad badan oo aanu asxaab nahay oo aan wada sheekaysan jirnay ama aan wada sheekaysanno ayaanu dhowr jeer arrimo arrintan ku saabsan isla soo qaadnay. Markaasaa waxaanu isku afkarannay in Somaliland arrinkeedu uu leeyahay daldaloolo fara badan, sida wax loo raadinaya, sida adduunka loola macaamilaya iyo sida marka horeba wax loo doonay ay tahay si aan malaa habboonayn oo sidii loo baahnaa aanay ahayn. Maaha dowladda Siilaanyo kaliya, xitaa kuwii ka horreeyey ay wax qasnaayeen. Xitaa Siilaanyaa qiraya laftigiisu waraysiyo aan mention garayn doono halkan oo aan ku sheegi doono oo laga qaaday markuu ahaa guddoomiyaha, oo uu ku tilmaamayo inay xukuumadahan gurigan soo gala madaxtooyadu ay qayb ka yihiin dhibaatooyinka dhacaya. Haddaba maadaama cajiladan aan ugu talagalay inaan arrintaa kaga hadlo, waxaan ugu horreyn doonayaa inaan in yar dadka u bidhaamiyo oo aan uga yar sheekeeyo war Somaliland siday ku timid iyo Somaliland yaala iyo Somaliland yaa samaystay, inuu dadku ogaado ayaa wanaagsan, iyo xaggee ku socda iyo maxaa hortaagan. War waxaan Somaliland hortaagan waa maxay inay aqoonsi ka hesha adduunka? Wax walba waa kanuu la sameeyo, la qayliyo, la qayliyo, la qayliyo, la yidhiya. Maxay Somaliland Waxaan haddii Ilaahay idhaahdo mention garayn doona rag fara badan oo ama ajanabi ha noqdaan ama Soomaali ha noqdaan oo Soomaaliya wax ka yidhi hore wax uga qoray. Recently waxaa ka hadlay nin Faransiis oo ah historian scientist, political historian scientist something waxaasoo Faransiis ah oo in badan deganaa weliba Somaliland, Richard something la yidhaahdo, waan ilaawa magaciisa, Richard something ha. Waxaa kaloo kamid a Michael Walls oo aan malaynay inuu Ingiriis yahay, isaguna wax ka qoray. Rag badan oo caynkaas waxaa ka mid a Cumar Carte Qaalib oo lagu tilmaamay inuu yahay the most successful foreign minister in Somalia. Yani qofka creditka uu ku leeyahay dalka iyo ummadda dhexdooda lama qariyo, lamana diido. Haddaa xitaa adiga uu aimkaagi kasoo horjeesto qofku intuu yahay, haddana lama qariyo, waa inaad sheegtaa wuxuu ahaa. The most successful civilian cabinet member ayuu ka ahaa dowladda Maxamed Siyaad Barre. Macnihi marka la yidhahdo the most successful foreign minister, stage sida uu gaarsiiyey Soomaaliya nin gaarsiiyey ma jiro. Cabdiraxmaan raggii ka horreeyey, kuwii ka dambeeyeyba uu baradheereeyey. Cumar Carte Qaalib waa ninkii dalka Soomaaliya la yidhaahdo ku daray ururkii la odhan jiray Jaamacadda Carabta markii uu halgan u galay. Waxa uu ahaa nin patriotism ku socda, walow markii ugu dambe Maxamed Siyaad Barre xidhay oo dee uu la jaan qaadi kari waayey, laakiin haddana wuxuu ahaa nin caynkaasa. Haddana markii ugu dambeysay shaambadi ku dhacdayo uu markii ugu dambeysay Maxamed Siyaad Barre kaga tegay. Waa laga yaabaa anigaygan laftigaygan ayaa kamid a ragga dhaliila inaan ahay sida uu wax u wad qaado, laakiin haddana creditkiisa ma dafirayo, lamana diidayo. Kaasina waa ka mid raggaan mention garaynaya. Ilaahay naxariistee Maxamed Ibraahim Cigaal ayaa isaguna kamid ah. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo isaguna ahaa madaxweynihii labaad ee Somaliland, oo weliba sida loogu dhiibay hanweyn dadku waxayeen hanweyn, laakiin laga yaabo inaan wax allaale wax soo kordhiyey. Dadku waxa ugu badan ay yidhahaan mala institution buu ka tegay. I don't think, anigu ma yara aaminsan inuu xitaa institution ka tegay. Waqtigiisi uu qaatay oo uu hayay, laakiin historygiisa waqtigaa ka hor isaga laftiisa waxaa lagu tilmaamay inuu most successful Somali prime minister 1960s inuu ahaa. Markii uu tegay Muqdisho, waxaasoo dhan inaan wax ka yarayn idhaahda ayaan doonaya. Dabeedna aan eegno in miisaano war yaa wax ka qaldan yihin, yaa qaldan, yaa Somaliland sidee wax u qaldan yihiin, sidee wax loo sixi karaa. Haddaba marka ugu horeysa ninka aan doonayo, marka ugu horeysa haddaan bal yaro galo historyga, taariikhda dub ugu yar noqdo Somaliland, Cumar Carte Qaalib waraysi ay ka qaaday Horn Cable TV oo la sii daayay, maya, waraysi laga qaaday mar ka horeysay, laakiin barnaamij lagu soo qaaday Horn Cable TV ka baxay 6 sannadood ka hor ayaan daawaday habeen dhaweyd. Waraysigan sagaashaneeyadii baa la qaaday, dhowr iyo sagaashaneeyadii. Wuxuu yidhi hadal aada u qiimo badan ayuu yihi Cumar. Cumar wuxuu yidhi markii xornimada 1960gii la qaadanay, la qaatay, intaan la isku darin labada gobol, anigu waxaan ahaa, buu yidhi, ku-xigeenka deputy DC-ga Hargeysa, barasaab ku-xigeenka magaalada Hargeysa ayaan ahaa, buu yidhi. Waxaan arkay, buu yidhi, waxaa Hargeysa yimid, buu yidhi, uu soo diray nin dhakhtar ahaayo uu magacaabayo markaa Doctor Hebel Hebel oo Muqdisho ka yimid, oo waxaa soo diray, buu yidhi, Aadan Cabdulle Cismaan, ilaahay naxariisto, Aadan Cadde, oo ku yidhi, buu yidhi, war balliiska soo qora waxaad doonaysaan reer waqooyiyo, waxa midnimada sidaad doonaysaan inaydin noola midowdaan, liiska soo qora, ayuu yidhi, buu yidhi. Wuxuu yidhi Hargeysa markaa uu ninkaasi imanaya, buri, mudaharaad baa ka socday. Wuxuu yidhi dadku waxay siteen mindiyo, faashash, waramo iyo qaar baa hub kala sitay, budhadh.
Aalado dhan ayay dadku waxay isku weegaareen, buu yidhi, goodirka halkii baarlamaanka Somaliland fadhiisan jiray ayay isku weegaareen, buu yidhi. Baarlamaankii oo fadhiya ayay halkaa dadku ka qaylinayaan oo hanjabayaan, buu yidhi. Waxay leeyihiin, buu yidhi, wallaahi haddaanu maqallo wax midnimay ka yar, midnimo wax aan ahayn inaad saxeexdeen, midnimo Soomaaliyeed waxaan ahayn inaad saxeexdeen haddaanu maqallo, inaan xabadii idinka baxayn, 33-kiinan MPba waanu dilaynaa. Wuxuu yidhi ninkii nabadgelyada qaabilsanaa, buu yidhi, waddanka ayaa iyo aniga ayaa shirnay, ilan waxaan ahay deputy DC-gii, waanu shirnay, buu yidhi. Wuxuu yidhi, buu yidhi, maxaynu samaynaa dee? Dadkan miyaanu laynaa, miyaanu qabqabanaa, xidhxidhnaa, miyaynu maxaynu samaynaa? War maya, qaban baan ku yidhi, hana xidhxidh hana layna. Dadku waxay doonayaan baa mar walba mudan in la sameeyo. Dadku waxay doonayaan baa mudan, waa run, waa in dadku waxay doonayaan la sameeyo, laakiin waa in la ogaadaa dadku waxay doonayaan. Wuxuu yidhi arrintaasi waxay soo dedejisay, buu yidhi, inay siyaasiyiintii dhiil keeni kari waayaan, xitaa dadka way u sheegi kari waayeen, buu yidhi, waxa ay qorayaan ay dhiilka keenayaan. Ninkii uu soo diray Aadan Caddana wuu iska noqday, buu yidhi. Xamar buu ku noqday isagoon waxba sidinba. Hadda waa diyaaru nimanku iyo wax laal waxay sidaan ma jirto. Nimanku waa diyaar inay nala midoobaan, laakiin wax qorshe ah, wax ay arrinahoo ay qabsanayaan ba totally ma jirto. Waa factorka ugu weyn, buu yidhi Cumar Carte, waa arrinta ugu weyn ee sababtay, buu yidhi, inay reer Somaliland si bilaa shuruuda koonfurta ugu tagaan, buu yidhi, ula midoobaan. Cajalado hore ayaan ku yara kaga yar sheekeeya arrintaa. Xisbigii laftigiisu SNL dee ideologigiisa ahayd hadduu ku guuleysto kuraasta ugu badan baarlamaanka inuu xaggaa geynayo bilaa shuruud, iyaduna way jirtaa. Mid kalena wuu tilmaamay oo waxaa jirtay, buu yidhi, siyaasiyiinta oo qorshe xuma haysay oo iyagu ishayay, xitaa iyagaa dhexdooda ishayay, buu yidhi. SNL oo kale dhexdeeda isjiijiidanayeen, buu yidhi, oo dabeedna waxay sababtay, buu yidhi, inay ku dhexdhacaan Muqdisho. Cumar wuxuu toos uga qaaday eeg, Cumar wuxuu eedda saarayaa arrintaas berigaa dhacday, eedeeda ugu badan inay lahaayeen siyaasiyiintu. Number one siyaasiyiinta lahaa. Ko macnihii shacbigan mindida sitaa, shacbigu cid la hadasho waxu sharaxdaba ma aragde. Ninkani haddii uu arki lahaa dad waxu sharxa oo waxu sheegaa, wuu istaagi lahaa, mindidana uu dhigi lahaa. Laakiin marka aanu wixii cid u sharaxda ay mindidiisu sitaa. Waxaa ku xigay, buu yidhi Cumar Carte, 1993gii baan ka imid, buu yidhi, Muqdisho, anigoo dowladdii Muqdisho ka noqday, buu yidhi, kumeel gaadhka ahayd ay igu yidhahdeen ra-iisul wasaaraa tahay, oo kaba aqbalay, buu yidhi, oo ra-iisul wasaarihii noqday, buu yidhi, oo doonaya, buu yidhi, bal inaan qaranka Soomaaliyeed badbaadino, ummadda Soomaaliyeed aan wuxuun ka badbaadino ayaan Hargeysa, buu yidhi, buuri burtaan Hargeysa soo arko, Hargeysa aan eego hadda, oo markii aan ra-iisul wasaarenimadiina dhigay bal aan dadkaygan eego. Wuxuu yidhi, uu yaabay Cumar, uu yaabay, wuxuu yidhi exactly same situation 1960gii baa Hargeysa ka taagan, oo laakiin Ilaahay baa dadka qalbigooda rogroge rogan imika nooc kale ah. Waxaan u imid, buu yidhi, reer Hargeyso mindiyihii sita haddana oole, buu yidhi, kaanu ka maqallo midnimo waanu gowracaynaa. Cumar Carte wuxuu leeyahay waxay igu dhalisay Ilaahay yaab buu ii keenay, wuxuu leeyahay, oo waxaan yara xaqiiqsaday Ilaahay awooddiisa, oo aad baan u xaqiiqsaday, oo dee aanan awalba dafirsanayn oon ogaa, bal sidan Ilaahay dadkan qalbigoodii uu ahaa markii hore haddana u rogmaday eega. Aqooni ma jirto, siyaasi ma jiro dadkan wax ka dhaadhiciya, oo siyaasi dadkan wax u sheega, oo waxay markay wax diidayaanna waxay diidayaan u sharxaa, markay wax doonayaanna waxay doonayaan u sharxaa. Dadkan weligoodba lamay kulmin.
1993gii mindiyihii unbay la taagnaayeen buu yidhi, oo tayberigaa la taagnaayeen mid ka damba duwan unbay la taagayen. Markaa waxay lahaayeen kii midnimada diida waanu gowracaynaa, markana waxay leeyihin kii midnimo doona waanu gowracaynaa. Markaa halkaa waxaa ka soo caddaatay buu yidhi siyaasiyiintoo keliya inaanay eedda lahayn, shacbiga laftigiisu ina eedda leeyahay. Shacbigan ma waxaynu ku tarinaa shacbi waalan? Shacbigan ma waxaynu ku tarinaa shacbi doqona oo aan waxba kala garanayn? Shacbigan ma waxaynu ku tarinaa shacbi safkuun buuxiya oo laynkuun buuxiyo oo lagu shaqaysto uun weligiiba lagu shaqaysto? Miyaanay jirin maskax degan oo tallaabo kasta oo qofka ibni aadamkii qaadaya lagu daro cilmi iyo caqli, la dego oo la fadhiisto? Mar waxaan imagine gareeyay anigu, scenario-an sameeyey markuu Cumar Cartaan arrintiisaa dhegeystay, scenario-an sameeyey, been idiin sheegi maayo. 25 sannadood ayay maanta banaanka taagan tahay Somaliland oo ay leedahay banaan baanu ka taagannahay Soomaaliya oo waddan gaaraanu nahay. Imagine 20 sannadood oo kale ku dar, 20 sannadood kadib dadkanoo haddana bedelan oo doonaya midnimo unbaad arkay haddana oo ku dagaalamaya midnimo. Marka qofka ibni aadanka yaa qalad kale, ma shacbiga mise siyaasiga? Labaduba way yeelanayaan. Weliba had iyo jeer shacbiga dembigiisa, shacbigu mas-uuliyad shakhsiyeed unbuu leeyahay, mas-uuliyad guud oo uu hayaa ma jirto. Dembigiisu waa ka khafiifsan yahay ka uu siyaasigu hayaa. Siyaasiga ayaa 99% dembiga leh, because waa mas-uul, waa mas-uulka ku tagrifalay dadkan waa isaga. Haddaan dib ugu soo noqono markaa sidii Somaliland lagu dhisay, nin aan garanayn ma jiro. Waayo anigu ma garanayo 1960gii, ma garanayo, maan jirin markii xornimada oo Cumar Carte ka sheekaynayo. Sheekadaas baan maqlayaa, aan dhegaysanaya, laakiin waan taagnaa tan tii Somaliland lagu dhawaaqayay, waan taagnaa maalintii Burco markii la isugu yimid. Jariiradda la yidhaahdo jariiradda la yidhahdo Alxayaa ee kusoo baxda afka Carabiga ayaa maqaal dheer ka qortay Burco, waa 91, 18 May. Waxay maqaalka uga soo dhigtay title "Way wada xidhxidhan yihiin" bay tiri. Waa la wada xadhkaa lagu xidhxidhay siyaasiyiintii SNM. Macnihii siyaasiyiinta SNM may rabin sidan deg deg ah wax u sameeyeen. Mar dambay soo bixi doontaa inuu sheegay Cabdiraxmaan Tuuriyo, ay sheegeen iyo rag badani ay yidhahdeen waxaan deg deg buu waana la jiidaya, ma qasab un walba lagu marinayo qasab. Laakiin failure-nimadooda inaanay dadku wax marin waayo dadku haddaad aragto inay meel jar naga rid, naga rid, naga rid inay ku yidhahdaan, waar naga rid sharka, naga rid sharka. Qofka siyaasiga wax la gudbin inuu ka dhex baxo uu iska casilo, aanu idinma qabanaya haddaba maamulka nabadgelyaha, inuu ka dhex baxo ayaa ninka siyaasigaa la gudboon. Hadduu laakiin ninka siyaasigii kusoo adkaysto, maya, aniga nimaan hayniba dadkan umuu dhalan, anigaa haynaya. Markaa markay yidhahdaan waar xageenu tagnaa, badda inagu shuba, waar ku shub, xaggaa kaga soo gur, xageenu tagnaa, dabka inagu gura, waar ku gura, ku gura, waar xageenu tagnaa, halka jannada inagu shuba, inagu shuba, inagu shuba. De macnihii siyaasigii buu macnihi wuxuu yahay dan gaara uu isagu leeyahay unbuu dadkan kolba meel u kaxaysanaya oo uu ku baabinaya, oo uu ku baabinaya. Intaa markaan ka idhaahdo, bal intii Cumar Carte iyo ay yidhaahdeen Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal tiisa markaan usoo noqdo, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markii Cali Mahdi lagu dooranayay Jabuuti wuxuu ka mid ahaa wufuuddii joogtay magaalada Jabuuti. Aba weliba aan idhaahdo raggii wax ka doortay ba, waayo waaba la weydiiyey Cali Mahdi, waa lagu yidhi yaa ku doortay baa lagu yidhi, oo SNM waxaa ka socday buu yidhi ina Xaaji Ibraahim Cigaal. Macnihi ina Xaaji Ibraahim waa Isaaq, SNMna waa Isaaq, halkaasuu marinaya caqligiisu, halkaasuu la maray isaga. Macnihi SNM waa Isaaq, ina Cigaalna waa Isaaq. Hata ina Cigaal shaqo kuma lahayn SNM, shaqo uu ku lahaaba ma jirto, waa kaleer, cid waliba way ogtahay inaanu shaqo ku lahayn SNM. Waabuu burburiyey ba la yidhaha markii dambe. Wax laala wax shaqo ah oo uu ku lahaa SNM ma jirto.
Haddana Cali Mahdi halkaas wuxuu leeyahay wuu nala fadhiyay. Cali Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay naxariisna ka waraabiye, wuxuu ahaa raggii markaa maalintaa Cali Mahdi doorashadiisa fadhiyay ee dooranayay ayuu ka mid ahaa. Hadal baa jira laga duubay oo BBC da ku jira. Waan try gareeyay inaan la xidhiidho oon hadalkaas soo qaado, laakiin way suurtageli weyday. Waa la baadhid baa weli lagu jiraa. Wuxuu yidhi Maxamed, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye, waxaa maanta wuu inaga hooseeyaa, waxba qalada kama sheegayo. Wuxuu yidhi xuduuddii inoo dhexaysay, wuxuu yidhi haa, xuduudda ay ku doodayaan qolyahaas reer Somaliland inay iyagu leeyihiin inay xuduudi jirtay, 60kii baanu qaadnay buu yidhi. Adduunka waxaan ka codsanayaa buu yidhi Somaliland aan la aqoonsan. Soomaaliya 60kiiba xuduuddeeda la qaaday buu yidhi markii la midoobay. Okay, 2 sannadood kadib waa loo tegay oo waxaa lagu yidhi, waar jabhaddii baanu doonaynaa inaanu meesha ka tuurna oo balkaalaynu hogaami, adaa dee siyaasina ahaa jiray oonu garanayna inaanu oo malaa dee meel adduunkiina wax macnihi fikradaha lagu doortay dadku markay analyse garanayaan waxaa la yidhahdaa experience-ka, waxaa la yidhahdaa inuu ahaa nin markaa credit kule adduunka oo ahaa nin isagoo civilian government prime minister ah inta la afgambiyey militariga afgambiyana xidheen oo muddo xidhnaa, dabeedna mar dambe la soo dayay oo dabeedna credit kule adduunka. Markaa Somaliland hadduu isagu qabto meel bay mari doontaa, laakiin lagama fikirin madaxweynihii ugu horreeyay Somaliland oo markaa halkii lagu doortay wax ka tirsadayba, waxbuu ka tirsaday, ayaa Muqdisho tegay oo yidhi waa ma dhici karto, waxaana midnima ma jirto ee dowlad weyn oo Soomaaliya baanu ka qayb qaadan. Kaasaa kaga awood batay markaa arrinta inay adduunku dhegeystaan. Adeegad adduunku waxay aada u dhegeysteen Cabdiraxmaan waxaa Muqdisho tagay markaa. All in all, marka lasoo ururiyo sidii ay wax u dhaceen oo dhan, waxaan su-aashan ugu weyn ee aan doonayay inaynu maaragtay bal laga hadlo oo la isweydiiyo, dadkuna ay ka baqaanba, maxaa loo aqoonsan waaya Somaliland? Debate buu qabtay 6 sannadood ka hor Horn Cable TV. Debatekaa uu qabtay waxaa ka soo qayb galay Faysal Cali Waraabe, Siilaanyo, oo labadooduba ahaa markaa guddoomiyaashii xisbiyadii mucaaridka ahaa, Ilaahay ha u naxariistee Bulaale oo ahaa xogayihii xisbiga Udub, Gaboose oo isna ahaa siyaasi, I don't know inuu xisbi muu lahayn baan umaleynaya, xisbi buu ku jiro marka malaa. Intaas ayaa shil qabtay, ayuu u qabtay debate telefishinka Horn Cable. Nin walba waxaa la weydiiyey waa bal sababtaad u aragto waxa Somaliland loo aqoonsan waayo. Ninba meel buu la maray arrinta, ninba meel buu. Ninka la yidhaha in Cali Waraabe, Faysal Cali Waraabe, haddaad dib u dhegaysataan hadalka intii ugu wanaagsanayd buu yidhi ee runta ahayd ee meeshaa qabanaysa waa 6 sannadood ka hor. Faysal wuxuu yidhi waxa hadalkaana aan u leeyahay inuu ahaa hadalkii ugu runta dhowaa inuu yidhi. Hadraawi baanu mar ku weydiinay Yurub intuu noogu yimid, aanu ku nidhi, waaryaa Hadraawi, waa adigii lahaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda, sorry, waa adigii lahaa ummadda Soomaaliyeed, Hadraawow, waa adigii lahaa aan diinka qalane, furta dulaca ooryaha iyo diraca gaarida. War waa adigii dadkii sida markii Somaliland lagu dhawaaqay waa lagu yara fahmi waaye baa la yidhi. Shacabkii reer Somaliland way kaa yabaaleen oo Somaliland baad u hadlaya waa lagu arki waaye. Somaliland miyaad kasoo horjeedaa ma Soomaali weyn baad aaminsantahay mise? Su-aalo caynkaasaa la weydiiyey. Midda kale, qorshihii SNM ee dalkan Somaliland uu ku horumari lahaa mee? Wuxuu yidhi, macnihii eeg, qofku markuu maskax iyo caqli ku warramayo, Hadraawi waa nin aada cajaa'ib leh oo aad oo philosopher ah. Wuxuu yidhi Jabhadda SNM-ta markaanu ku jirnay, buu yidhi, nimi horta waxoo dhan baa nagu cusbaa, buu yidhi, oo waxaan dee hore looma sameyno. Soomaali wax hore u samaysay, macnii SSDF baa naga horreysa, way iska burburtayba, buu yidhi. Soomaali wax jabhad intuu dowladdii dhisnayd ku noqdo dabeedna la dagaalamo, yidhaa waanu ridaynaa, dee annagaaba ugu horreynay Soomaali. Ko waxaanu Soomaalidii mushkiladda ugu weyne naga hor, waxaanu isku wada raacsanayn, buu yihi, jabhad ahaan sidii Maxamed Siyaad Barre loo tuuri lahaa, xukunka looga tuuri lahaa. Weli laakiin jabhaddayadii intaanu isu nimid maanaan odhanin marka Maxamed Siyaad Barre dhaco maxaynu yeelaynaa, qorshaheenu waa maxay? Qorshaba maanaan lahayn, buu yidhi. Markii dabeedna aanu dagaalkii wadnin wadnin baan Maxamed Siyaad Barre gaw waaba cararay oo kii waddankii ka baxay sidaan ula dagaalamayna. Af kala qaad unbay nagu noqotay arrintii, buu yidhi. O waar horta maxaa qorshe inoo yaallay mooyi, maxaa yaallay? Ma ku dhawaaq, waanu ka goonnay, waanu ka goonnay unbaa lagu dhawaaqay oo la odhan karo sida uu xitaa Jaamacyara buuggiisa ku qoray, waa confusion period, waa la dawaaqay, confusion stage baa la galay aan markii horeba qorshe oolin. Faysal Cali Waraabe debateka ah wuxuu ku darsaday, uu ku leeyahay dee qorshaba muu jirin, buu yidhi, qorshe Soomaali. Markii Somaliland la sameeyena ta kasii darani waxa weeyaan siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland maxay noqonaysaa? Maba leba ilaa maalintii lama samayn. Inaa ogtihiin mooyaane, Sacad Cali Shire oo maanta ah wasiirka arrimaha dibadda ayaa qiray inaanay 25kii sannadood ee Somaliland ay jirtay qorshe siyaasad arrimo dibadeedba jirinba Somaliland, maba jirtaba. Haddaba meesha dhowr iyo labaatanka sannadood dadkana shimbirayahow heesa la lahaa, aan siyaasad cadna laga yeelanin, waxaan war me koonfurtii baa lagu noqdaa, war ma dadkaa la khiyaameynaya, war ma runtaan dadka loo sheegay, war ma dadkiibaa wax afduubaya, war ma dadkaa loo xidhayo, siyaasiyiintu dadkay u xidhan yihin, war ma siyaasi ma dadkaa xidhan oo siyaasiyiinta u xidhan, war xagge, war ma aqoontii baa luntay wax lagu wadi jiray, waxay meesha ka baxday oo luntay. Waa clear oo way caddahay sababta Somaliland aan loo aqoonsanayn, sida ninkaa Faransiiska ah ee qoraaga ah aan idiin sheegay ee la yidhaha Richard uu tilmaamay. Wuxuu tilmaamayaa to be a polite, inaad noqoto qof polite oo fariida oo miskiin oo wanaagsan, dee ku heli maysid aqoonsi. Laguma hela adduunka aqoonsi. Aqoonsiga waxaa jira waxa lagaaga baahan yahay balaan, qorshe. Why do you want to be recognized? Why do you want? Answer that question. Waa in questionkaa aad kaga jawaabtaa 100 page ama 1000 page, 1000 page waa inaad kaga jawaabtaa su-aasha oo aad every single scenario kasta dhistaa. Scenario kasta waa inaad dhistaa. Hadday taasi timaado, taasaanu sidaasaanu u rabnaa. Hadday taasi timaado, sidaasaanu u rabnaa. Waa inuu ninkani markaa isa soo taagaa. Faysal Cali Waraabe wuxuu tilmaamayaa 1991 ilaa 1993 waa intii Cabdiraxmaan joogay. 1991 ilaa 93 waa waktiga ay ugu dhoweyd Somaliland la aqoonso. Anaa taa ku raacsan. Sababtaan ugu raacsanayna waxaan idiin sheegayaa, Ingiriiska dowladdii markaa ka talinaysay waxaa hogaaminayay ninkii la odhan jiray John Major ee xisbiga Conservative-ka ayaa timekaa hogaaminayay. Waxaa Hargeysa tagtay islaan la odhan jiray Linda Chalker oo ahayd wasiirka u qaabilsanaa dowladdii John Major international developmentka, caawimooyinka dibadda ayay u qaabilsaneen. Linda markii ay tagtay, I think inay ilaa imika nooshay oy joogto House of Lordskii bay ku jirtaa, waa Baroness ayaan jeclay. Markay tagtay Hargeysa ay soo noqotay, baarlamaanka gurigiisa waxay ka tidhi "Somaliland could be recognized soon." Waa qofkii ugu dhawaabay ahayd ee maalinta. Waxay tidhi in la aqoonsado soon waxay haystaa, bay tidhi, waa very strong case, bay tidhi, Somaliland casekeeda. Laakiin markii dambe maxaa dhacay? Strong case way noqon weyday. Somaliland arrinteedu strong case way noqon weyday. Haddaba maadaama aan intaas oo arrimood aan bal ka yara sheekeeyey, waxaan doonayaa inaan su-aashii jawaabteedan aan dhisay aan ka jawaabo ee ahayd: Siilaanyo maxaa ka qaylisiiyey? Maxaa imika Siilaanyo ka qaylisiiyey? Ma wax cusub buu arkay? No, wuxuu acting garaynayaa riwaayad.
Ummaddan uu ku hogaaminayo isaga laftigiisu maanta wuxuu ka mid yahay kuwii waddankan hogaaminayay, ruwaayadda kusoo hogaaminayeen. 1993 markii ay failgarowday missionkii ay Soomaalida United Nationku dejisay ee lagu galay magaalada Muqdisho, 16,000 ee askari ee Maraykanka lagu geeyey, markii ay arrimahaasi fashilmeen, waxaa United Nationka ka ahaa chair secretary general ninkii la odhan jiray Dr. Boutros Boutros Ghali. Dr. Boutros Boutros Ghali yuu ahaa? Muxuu ahaa Boutros Ghali? Wuxuu ahaa Egyptian politician, nin Masri ah oo siyaasi ah ayuu ahaa. Aqoon ahaan wuxuu ahaa nin anthropologist Soomaaliya, Somali anthropologist. Wuxuu aaminsanaa ama uu odhan jiray inuu yahay expert ku yahay dadka Soomaalida iyo dadka Horn of Africa degaba, inuu expert ku yahay. Adduunku wuu uga dambeyn jiray, waa lagu tixgelin jiray. Amerikaanka waxaa la yidhahdaa inuu 16,000 oo askari meesha geeyo isagaa ka dambeeyey, oo uu ka dhaadhiciyay Maraykanku inuu restore gareeyo mushkiladda Soomaaliya ka taagan, Operations of Restore or Hope, wax noocaas ayaa la odhan jiray, inuu geeyo. Haddana Maraykanku markuu arkay inuu ku fashilmay, Maraykanku way ka xanaaqeen Boutros Ghali. Mar labaad inuu isu soo sharaxo United Nationkana way ishortaageen. Boutros Ghali resolutionkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya uu ka soo saaray United Nationka Security Councilka, adeegada rag badan baa hore aanu isugu qabsanay, waan hayaa, gurigaygaan ku hayaa reportkaas. Wuxuu ku xidhay Boutros Ghali arrin buu ku xidhay, uu qufulay qodobada, maadaama Soomaaliya international forceski ay ka baxayaan oo ay ka tegayaan Soomaaliya, United Nationkii baa looga tegaya. UN markaa maxay samaynaysaa? UN waa inay qorshe ka soo saarta, waa inay resolution soo saartaa. Resolutionkii ay soo saartay, number one, waxay yidhaahdeen Soomaaliya waa in hubka laga ilaaliya. Qodobka koowaad, Soomaaliya gebi ahaan. Horta Soomaaliya waa in la cayimaa. Soomaaliya waa intee? Soomaaliya waa including Somaliland, waa inta Somaliland ku jirto. Soomaaliya waa in laga ilaaliyaa hubkan, qodobka koowaad. Qodobka labaad wuxuu ahaa Soomaaliya in la ilaaliyo integritygeeda, territorial integritygeeda, sovereigntygeeda iyo unitygeeda. Saddexdaa waa saddexda imika Siilaanyo ka cadhaysay. Boutros Ghali baa 1993 resolutionkii uu Soomaaliya ka soo saaray intuu ku caddeeyey ayuu ku xidhay, uu kaga tegay United Nationka isagu. Waxaa ka dambeeyey Kofi Annan. Kofi Annan marka had iyo jeer sanadkiiba marba resolutionska wadamada Security Councilka lasoo qaado ama miiska lasoo dhigaa, 15-ka dal ee xubnaha ka ah Security Councilka inaan la socotaan mayna, shan ka midi waa permanent, 10-ka ka midina waa wareegto. 10-ka kale mar walba 15-kaa dal waa lasoo qaadaa. Midba wadamada adduunka resolutionskooda mid baa kolba lasoo qaadaa. Soomaaliya resolutionkiisii haa soo qaad, maxaynu ka odhanaynaa? Dabeedna haddii cid 15-kan dal issue keentaa meesha aanay fadhiin oo issuehan keentaa aanay fadhiin, for example dalalkan fadhiya mid ka mid a haddaanu odhanin anigaa arrinta Soomaaliya meesha soo bandhigaya, dal ahaan baanu soo bandhigaynaa, qodobka midnimada ha la eego oo ha laga noqdo, oo midnimada Soomaaliya haddii la leeyahay waa la ilaalinaya, waxaa lagu xadgudbayaa Somaliland ee arrintaa ha lagu xisaabtamo, muu odhanin. Haddii uu waddan keliya yidhaahdo ama uu waddan keliya odhan lahaa, waxay noqon lahayd haddii waddan keliya odhan in lasoo qaado markaasoo meesha la keeni lahaa. Waddan keliya mu odhan, waddan keliya mu odhan. Ko yay ahayd inay waddamadan gashado. Ninkan yaree Soomaaliga ah, Somaliland u dhashay, siyaasiga ah, dee waa inuu arrimahan la wareego, u qaado, uu mar walba 15-kan dale xubnaha ka ah xodxoto, dee mid ka mid ah uu xodxoto oo uu dhex galgalo. Taas waa taa. Ilaa markii Boutros Ghali uu tegay ee Ban Ki-moon uu yimid, markii uu joogay bahalkii Kofi Annan, waxaan u malaynayaa waa markii, I think, Cabdilaahi Yuusuf markuu yimid malaa kuwa fiicnaan baheed. Cabdilaahi Yuusuf markii uu Soomaaliya ka noqday madaxweynaha, shan jeer, lix, toddoba jeer buu wuxuu dalbaday oo Security Council ku fadhiisteen, ilan waa madaxweyne dal ah oo Security Councilku ka dalbanaya in hubka loo furo, hubka in loo furo isaga ah dowladdii Soomaaliyeed. Dabeedna intay kulmaan ayaa la eegaa, la yidhaha hubkii buu yidhi haa. Markaasaa la yidhaha no, ma dhici karto, waa koox ka mid on kooxaha Soomaaliya isku haysta. Markaasaa la joojiyaa. No, marka lixaad oo dowladda Etoobiya ay taageerayso markaa ayuu Cabdilaahi Yuusuf wuxuu yidhi: ciidan baan doonayaa Afrikaani inuu nabadda ila dhaliyo oo uu gudaha Soomaaliya galo. Haddii ay hubku ka xidhan yahay Soomaaliya, ma dhici karto inuu ciidan kale operate gareeyeen Soomaaliya oo waddan kale ah. Waxay noqotay qofku legitimate ayay noqotay, wax sharciyo uu u baahay qarankii Soomaalinimadana waa soo celinaya. Idinkay dani idinku jirtaa, reer galbeed hadda idinkay dani idinku jirtaa inaan soo celiyo qarannimadii Soomaaliya, because idinkay khatar idinku hayaan dadka halkan ka soo baxaya. Wuu istaagaya. Amerikaanka iyo Ingiriiska oo arrinta ka soo horjeeday ayaa istaagay oo yidhi waa waxa weeyaan point buu ninkan taabtay, point buu Cabdillaahi taabtay. Markii toddobaad baan malaynaya ayaa waxaa la isku raacay in hubka qayb laga qaado. Eeg hadda, resolutionka uu dhigayo ninka Butrus Qaali la yidhaha ayaa mar walba miiska la keenaya, ilaa wax ka dambeeyay resolution lama dhigin oo cidda dalbatay ma jirtee. Cabdilaahi ayaa markaa waxaa la yidhi ka halkaa intaa yar ha la khafiifiyo, ha laga qaado inay wadamadan shisheeye. Dabeedna dowladda Etoobiya maadaama loo ogolaaday inay operate garayn karto inside Somalia iyadoo hubkeeda wadato, Cabdilaahi wuu helaya hub oo Etoobiya ka helaya. Qalad eegata, behalf of Somalia ayay Uganda kusoo iibin kartaa hub oo aanay sharcina may jabin, resolution yaalla may jabin. Taasay ku suurta gashay. Haddaba dadka reer Somaliland ee siyaasiyiinta, United Nationku wax ma aqoonsado. In badan baa hore laysu raacay. United Nationku waa block, wax ma aqoonsado, laakiin dowladaha aqoonsado. Laakiin United Nationku wadamada way u diidaan, prevent bay ku sameeyaan, way ka hor joogsadaan qaarkood. In aada loo fahmaabaa wanaagsan, maadaama ay United Nationka resolutionka Soomaaliya ku yaalla ka yaalla uu dhigayo in la ilaaliyo midnimada iyo qarannimada, sovereigntyga iyo territorial integrityga waddanka, maadaama uu yaallo qodobkaasi in la ilaaliyo, waxay noqonaysaa waddanka xubinta ka ah waddanka in ururkaas la deegta ee aqoonsadaa wuxuu jabiyey sharcigaas. Sidaa darteed marka la eegaya in a legal terms, Somaliland waddan aad United Nationka ka ah xubin hadduu maanta aqoonsado, wuxuu jabiyey resolutionka ka yaalla meesha. Simple as that. Amerikaanku hadday doonayaan inay aqoonsadaan Somaliland ama Ingiriisku ay doonayaan inay aqoonsadaan, marka hore Security Councilka iyagiibaa shantoodii oo ah kuwii veto gale way fadhiisinayaan, soo fadhiista bay odhanayaan. Qodobkaa lasaa la odhanaya hala bedelo marka hore, qodobkaa hala joojiyaa la odhanaya. Sida uu Cabdillahi u dalbaday taa ayay iyagu tan odhanayaan, tan hala dalbado, hala joojiyo. Somaliland weli may helin inay Guatemala, wadamo yar, Jabuuti baa marka noqota, waxaa ka noqda imika Rwanda ka abaan umalaynaya 15-ka dal, wadamo yarar baa marmar ka noqda. Waddankaa yar xitaa haddaad galagalaysato, ninkan u fadhiya meesha uu soo dhigi karaa, tablekuu soo dhigi karaa arrintaada, kiiskaaga, dabadna waa la dhegeysan karaa. Ma haddii saddex jeer iyo afar jeer iyo shan jeer la dhegeysto, lama ignore garayn karo. Marka lixaad lama ignore garayn karo oo aad wax keento cad, proof ah, oo sababta aad u doonayso inaad waddan gaara noqoto. Laakiin haddaad ku meeraysato annaga 60kii markay aanu ahayn Act of Unionkii lama saxeexin, annagu markii horeba waanu la soo noqonnay, annagu markii horeba halkan aanu la marnay, annagu markii wuxuunbay noqonaysaa taa Cumar Carte sheegay ee marna qalbigaagu isbedbedelayo ay noqonaysaa ee wareerka ah, waa wareer, wareerkaasunbaad ku jiraysaa weligaa ayaa lahaa. Aakhirkana Somaliland waxaa lala sugayaa Soomaaliya in a realityga haddaad u fiirsato.
Aakhirka Somaliland Somaliland baa lala sugaya. Weligaaba qayli, weligaaba qayli. Sharcigaa Muqdisho maanta laga abaabulayo ayuunbaa sharci ku noqonaya. Waayo sidaas saas sida adduunku ugu shaqeeya. Waxaa kula habboon adigu inaad waxyaabo badan baa ayaa la misgareeyey. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya Ibrahim Megaag Samatar oo ahaa nin siyaasi oo aada cajaa'ib lahaa, aada cajaa'ib lahaa. Adaa dila kuwaaga, adaa dila, ma dhegaysatid somehow. Ibrahim Megaag Samatar oo ka qayb galay shirkii 1993gii Addis Ababa lagu qabtay, Addis Ababa lagu qabtay 1993, wuxuu yidhi: "Maxaad ka soo doontay?" baa la yidhi. Observer buu ahaa isagoo Somaliland matalaya. Wuxuu yidhi: "Waxaan uga qayb galaynaa as observer ayanu shirka Soomaalida loo qabanay uga qayb galinaa, kooxii Soomaalida badanaa isku hayay." "Maxaad ka soo doontay?" baa la yidhi. "War waan waxbaa iska ekaaya hadhay," buu yidhi. Dadkan kala tegayna maaha," buu yidhi. "Imika ciyaar ciyaarta ku kala tegayna, waxyaa badan baa iska ekaaya. Dayn baa xitaa nalagu wada leeyahay," buu yidhi. "Adduunka dayn baa nalagu wada leeyahay." Xitaa waxaa la doonaya in laga wada hadlo daynkan saa u qaybsan lahaydeen haddaa laba dal kala noqotaan. World Banku lacagta Soomaaliya kulahaa xagee maraysaa? Markaa waa qaybta adiga lagu raacaya dee aad caddaysaa. Ma aha in aniga waxba layguma lahayn iyaga u doonta, caqli maaha. Waa inaad tixgelisaa heshiisyadii Maxamed Siyaad Barre la galay adduunka. Xitaa markaad dal meesha doonayso inaad wax ku qabato, waa inaad tixgelisaa. Laakiin aad ku doodaa inaad wax ka bedelaysa. Imika ninkaas dictator buu ahaa, mandate mu haysan ummadda shacbiga. Hadda soo fadhiiso, eeg shirkadaha batroolka oo kale imika, Conoco, Chevron, waxaasoo dhami Maxamed Siyaad Barre la galeen heshiiska. Waxay mararka qaarkood ku doodaan de annaga heshiiskii ugu dhan yahay ilaa dowlad cusub Soomaaliya timaadana ma kaas kii unbaa taagan. Cabdiraxmaan in Cigaal bay ugu yimaadeen, ku yidhahan: "Kiima ku qodnaa Somaliland?" Suuli kiyaha ku qodina dee ma lagu aqoonsana bay yidhahdeen, kaasaa la aqoonsana. Waa inaad tixgelisaa markaa ka waa inaad aqoonsataa kaa, haddii kale ma soconaysid, meelna ma tegaysid. Mana aha dowladnimo doonku iyo qarannimo doonku ma aha wax aad ka cadhcadhoon karto oo sidii ina yaroo inta kolba shir ka kaca, ma wallahi bilaa waan cadhoonnay, inta aad cararto dabeedna aad boodada cararto. No compromise. Sometimes waxaad la fadhiisanaysaa qof aad adduunka ugu nacabtay. Accept it. Waa inaad accept garaysaa, waa inaad la fadhiisataa, kiiskaaga akhrisataa, waa inaad waxaaga, waa inaad sharaxdaa. Su-aalahanaan ku leeyahay way ku hor imanayaan. Why do you, sababtaad u rabto inay Somaliland waddan gaara ka noqoto Soomaaliya waa maxay? Waa lay dilo, diyaaradaha nagu duqeeya, hadal ma aha. Waa ha ku jirto qayb ka mid ah ha noqdaan, laakiin viable waa inaad la timaadaa strategy la fahmi karo oo weyn oo sababaha aad u diidayso aydaan isula keenayn. Ma aha inaad kolba intaad 20 qof Siilaanyo aad ku xidhata meel aad tidhaahdo waa arrinta macnihii waan aad baan uga maroor dilaacay. 2016 ayuu maanta ka jawaabayaa Siilaanyo wixii weligeed baa adduunka odhan jiray, wixii weligeedba adduunka odhan jiray buu 2016 ka jawaabaya. Siduu uga jawaabay? 2000 macnihi 1993 bay ahayd in la address gareeye. 1993 ayaa ahayd arrintaa in la address gareeye. Markuu ku Butrus Qaali xidhaayay arrinta ayaa ahayd in la yidhaahdo no, waa bal naga qabtaa oo dagaalka halkaa laga bilaabo. Waddamada Afrikaanka ee lagugu riixay waa kuwaa maanta halkaa ku shiraya. Sidaa yidhi macnaheedu waa maxay markay leeyihiin hala ilaaliyo midnimada iyo madax banaanida qaranka Soomaaliya iyo dhulkooda in la ilaaliyo? Maxay macnaheedu? IGAD waxay isku raacdaa arrintaa, mid ka mid kama bixi karo. Hadduu ka baxo ururku ka baxaya. Jabuuti hadday aqoons, Jabuuti iminka waxay ku odhanaysaa Siilaanyo dee IGAD baa isku raacday, IGAD meeshay martay baan maraya, mee ka leexan karaa? IGAD kama leexan karaa. Dabeedna waxay kugu noqonaysaa adiga wax cusub haddana inaad soo bilowdo. Halkay wax ka qaldaneenna waa ilaa markii ugu horreysay. Waxaa dadku yidhahdeen waanu la soo noqonnay baa markii dambe loo bedelay, waanu la soo noqonnay. Madax lalama noqdo maaha waxaad meel dhigatay madax banaanidaad, wax intaad meel dhigatay aad ka soo qaadanaysa maaha. War midnimada waxa sameeyey laba dhinac, kala tagana waxa samayn kara laba dhinac. Dhinac keligii kolba meeshuu doono uma drive garayn kara wax. Markuu Aadan Cabdulle Cismaan markuu ku lahaa soo qorta shuruudihiina ee aad ku diiday shuruudihii, aad tidhi shuruuda lama qorayaad mindida la taagan tahay baarlamaankii Hargeysa hortiisa, ee dabeedna la tagay Muqdisho, Oo aad diiday shuruudihii adigu inaad shuruuda sheegatood qabsato ood dhiil waxaaga ku raadsato, haddana imikana waar waanu idinka tagnay. Dee adduunkuba wax sidaa u shaqeeyaaba ma jiro. Caqli maaha, caqli maaha. Waa inaanad u shaqaynin sidii ninka reer miyiga, sidii ninka bilaa aqoonta ah. Waa inaanad u shaqayn, waa inaad marka qaarkood aqoontu shaqaysaa, waa inay maskaxdu shaqaysaa. Maskaxdu waa inay shaqaysaa, aqoontuna ay shaqaysaa. Waa inaanad shacbigan aad hogaaminayso, ninkan meesha markaa hogaanka u hayo kuu doonaba hawo, waa inaad dadkan mararka qaarkood waxyaabaha kugu adag u tilmaantaa, aad garataa, aad tiraahdo, waxaas way adkaanaysaa hadhow, wallahi way nagu adkaanaysaa. Time baa loo baahanya 24 hourska. Mar kasta oo isaga Siilaanyo wuxuu ku eedeynayaa ninka la yidhaahdo Riyaale markuu ahaa madaxweynaha, diyaaradun baa la saaraya, marka lasoo noqdona waxaa la odhanayaa buu yihi aqoonsigii daaqadu saaray. Isagaa yidhahda imika dowladda Ingiriiskana waan la hadalay oo caynkaasoo saasoo saasoo saas saasoo saas. Bal haddana una fiirso positionka ay Somaliland taagan tahay day after day. Nisqaan baa kusii socota, usii socdaa, day after day uu sii socdaa, uu sii socdaa. Mee arrinta Soomaaliya halkay taagan tahay day after day sare usii socotaa, sare usii socotaa. Inaad markaa caqliga kuwa aad caayaysa aad leedahay way shaqo tageen oo Muqdishoy tageen oo way u shaqo tageen ee iminka kasoo qaylqaylinaya halkaa, kuwaasunbaa aakhirka noqon doona in iyaga lagaa dhegeysto. UN t way kula fadhidaa, international communitygii oo kula fadhiya ayaa Soomaaliya wuxuu dhisaya, Soomaaliya wuxuu dhisaya. Adigina waxay ku leeyihiin qayb ka mida baa tahay markay joogaan Muqdisho. Markay adiga Hargeysa kuugu yimaadaanna maxay ku dhahaan? Adigu la mid ma tihidee, meel gaaraad adigu tahay. Ma ilmo yaroo la sasabayaa tahay? Markaa miyaanad waxba garanayn oonad waxba fahmin? Sidee lagu sasabi karaa? Intaasaan kaga jawaabaya aan odhanayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.